Waxaan ku faraxsanahay si aada iyo aada xafladdan qiimaha badan inaan ka soo qayb galo ee aynu ku weyneynayno kalaamka Ilaahay. Waa xaq, waanu mutaystay kalaamka Ilaahay. Waxaa aada iyo aada farxad inoogu ah culimadaa qiimaha badan, alculamaa alajillaa, inay safar dheer inoo soo galeen iyaga oo ina qadarinaya kalaamka Ilaahayna wax inooga faa'iideynaya. Iyagana waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran wadibtum wadaaba mamshaakum. Markaan intaa ka gudbo, midi waxa weeyaan Qur-aanka kariimka ah, midna waa dhallinyarada baranaysa, midna waa dadweynaha. Marka u horreysa dhallinyarada waxaan leeyahay kama fogi sidii culimmadii hore dardaarankii ay jeediyeen. Waa arkaysaan sharafta Ilaahay kalaamkiisu uu leeyahay. Waxaa aada iyo aada iga farxinaya hablaha qiimaha badan ee sanadkan ku soo beeray ee ku tartamaya 10 qiro oo aynu ognahay sida ay isu weydaaranayaan iyo isdhexgalkooda. Waa cibra iyo wax wax lagu qaataabay u yihiin dhallinyarada kale ee maanta aynu arkayna waxa ay ku mashquulsan yihiin. Marka sidii Sheekh Cabdilaahiba sheegun baan na adkaynaya, waxaan leeyahay waxaa ogaataan sharaftu inay ku jirto Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala, inay ku jirto diinta Islaamka barashadeeda. Halka maanta dhallinyaro badan oo lodkiina ahay cilmiga maadigaa ay ku mashquulsan yihiin oo diintooda wixii waajib cayni ahaa ay kaga mashquuleen, sharafta waxaa lagu helaa Ilaahay kalaamkiisa. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Qur-aanka cidda ehelka u ah ee baranaysa ee baraysa dadka ee ku dhaqmaysa ee ku cibaadaysanaysa waa Ilaahay ehelkiisa. Siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka qaarkood Ilaahay kalaamkiisan uu ku kor yeela, kuwa ka tagaana hoos bay u dhacaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, Qur-aanka Ilaahay ayaa cisigaa iyo qiimaha lagu helaa iyo sharaftaa aa arkayseen warbixinta walaalkiin laga warbixinayay. Marka idinkuna tusaalaha idiin noqdo oo ku dayda oo kalaamka Ilaahay ha ka tegina ee kor u qaada, ummaddana gaadhsiiya. Marka heerkan gaadheen, waajibka idin saarani waa maxay? Waa inaad nashir ku samaysaan cilmigii, oo ummaddu way u baahan tahay Qur-aanka kariimka barashadiisa iyo qaybaha iyo qirooyinkaa kala duwan inaa ummadda gaadhsiisaan. Xilku idinku maanta idin saaran yahay, mucallimiin iyo mucallimaad noqotaan jaamicaadka iyo madaariska iyo aryaafta iyo tuulooyinka iyo cawaasimka inaa isu qaybisaan oo qof waliba risaaladan uu qaado. Taasaan idinku waaninayaa runtii, oo kaalin buuxis qof waliba uu noqdo sidaa la idinku dadaalay waalidka iyo mucallimiintuba. Waxaynu leenahay dadweynahana waxaa la iska xil saaro waxa ugu qiimo badan kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay baa mudan in wax lagu bixiyo, hadday tahay jaamacad iyo hadday tahay dugsi iyo hadday tahay waxbarashadiisa iyo musaabaqaadkanba. Marka inaynu lacagta u quudhno oo aynu dhismaha ku bixinno oo aynu daayartan soo baxaysa ku bixinno, taasaa dhiiri gelin lahaa. Sidoo kale maamulkana waynala joogaan wasiiradii iyo madaxdii dowladda hoose iyo maayarkii, inay iyaguna qaybtooda qaataan baan dhiiri gelin lahaa. Culimadana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sida noogu faraxdeen si ka badan ayaanu idinku farxaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, hanaga caajisina, nagu soo noqnoqda. Waana fursad baan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay waa fursad culimada intaasoo ijaaso ah leh ee intaasoo culimo ah la sii kulmay, si dhib yar inaa ijaasada uga qaadataan waa fursad Ilaahay idin siiyey, inaad ka faa'iidaysataan weeye. Hadalka dheerayn maayo, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inta soo abaabushay musaabaqadan iyo inta u timid iyo inta ka qayb qaadatayba waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.